Wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi. Aa ilmaada reyaal garaaca idinka aada baas. War wallaahi bilaahi laba Cabdiraxmaan. Laba Cabdiraxmaan. Bay habaryooni soo maray waa kaa, kii kalena waa kaa. Madaxtooyadii buu ka cararay. Walle iyo billa taariikh baa idin heshay. Taariikh baa idinku dhacday. Nimanka Habar Awal madax, Habar Awal madax sare wey, madax sare wey. Maamul ha samaysteen, madaxtooyadana iyagu ha haysteen. Mar haddaad madaxtooyada joogtaan idinkaa madax ka ah weli. Still kofarka baadhiga qalbi wareen keensada, isagaa madax idiin noqonaya. Waxaad samaysanaysaan awalaan samaysta. Idinku dantiina haddaad doontaan waxbaba ha samaysanayna, meeshaa ku suga mid cusub aad samaysataan oo dadkaas idinkala qayba. Habar Awalna iyadaa, Habar Jeclona iyadaa dawaqsan, Habar Jecladan meesha keentay. Ninkani way ku wareersan yihiin oo iyaga kasoo ordi doono. Reerkan focus family baa la yidhaahdaa, familiga dawacada waa reer very smart. Markay xaaladda fahmi ay kasoo cararayaan odaygani, odaygan masalaha u cararay miyaga la joogaya? War Hargeysa dee Habar Jeclo kama maaranto, Jigjiga yarna kama maaran. Waa dhulkii qudaarta iyo khayraadku yaaleen, miyay ka maarmaan? Biyaha iyo korontada ka goonsanaysa haddii doonto inta daanta kale bridgeka ay kasoo tallaabaan bay haddii doonaan dubinayaan. Horan waa laandheerayaasha. Waaya waaya, warbalaan soo qabto. Waaye haddaad maad soo qabsanaysaa, soo qabsada bar. Waynu falanqaynaynaa. Waxaan u baahannahay, waxaan ku darayaa intaanan hadalka idiin dhiib, muurka ii gala intiinaas meesha joogta ii gala muurka. Waxaan ku darayaa arrinka aan ka tagno, waa idin siinayaa isug. Arrinka aan ka tagno waaya, ninkaasaan muurka gelinaya isug, ninkaasaan muurka gelinaya isug. Waaya waaya, waad soo qabsan kartaa. Ninkaasi khadkaa ka wareegaya, waad soo qabsan kartaa. Nin maad soo qabsada, soo qabsada, waa idin soo qabanaya idinku. Cabdiqaadir, soo qabsada.
Adeera kuwii warkaaga.
Wallaahi bilaahi waad iga qoslaysa.
Waa adeer, dee waad igu soo daahdaa dee adeer gacal, manaa bilaabi karaba warkaasi.
Waa shaqaynaya, waa shaqaynaya. Soona Ceergaabo igu noqo.
Waaye, haddaan ba rabaa arrinka Ceerigaaba inaan galo. Waaye waaye.
Okay.
Waaye.
Okay, inanka iga horreysay.
Arrinka Ceerigaabaan idiin sheegay. Ha, ina adeer soo dhow, waa ku siinayaa isug. Arrinka Ceerigaabaan rabaa inaan idiin galo. Ceerigaabo waa degan tahay. xaaladdu meel wanaagsan.
Cabdikariim, intaan Ceergaabo gelin maanu falanqayna. Tan baa fiicnayd, si fiican u dhigdhigtee, mise waad iswada raacin?
Waa information aan qaadanaya isku jira adeer, waa information aan qaadanaya, faalladiina waa iska wadanaysaa.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Laguma maqlo Cabdikariimo, gabadhiina mood baa saarta, hadna laguma maqlo.
Haa, soo dhowow inaadeer gacaliso boqoradda ile way hadlay, muud baan ku jiray. Inaadeer raalli lahaada, waan ku soo dhoweynayaa. Bal qoladii waxa weye shaashadda. Inaadeer soo dhowow, boqoradda waa inoo warramaysaa bay la tahay. Bal anigu dee su'aalo badan baanu qabnaaye. Ninkii odaygii waa cararay mase luu u guuray, diyaaraddiina waa raacayaa bay la tahay. Bal halkaasaynu horta falanqaynaynaa, innagaaba u baahan.
Khiyaali aaminsiiyey inaadeer, wax khiyaaliya dee khiyaali miyaa la aamini karaa? Madaxtooyadu maalin walba madaxtooyada si gaara loo dhigaa, waa la cusboonaysiya. Iyadii baa qasri taaganba madaxtooyadu diidaye. Madaxtooyada dhaqaaluhu ku dhisaya halkuu ka keenayaa marka madaxtooyada Hargeysa?
Waa midda lala yaabay ha.
Ha, dhaqaalaha uu madaxtooye kale ku dhisi karo. Hadeer waxaan maqlay iyadoo laleeyahay wuxuu doonayaa inay hay-adaha iyo adduunka wixii imanaya daanta ay imaadaan oo daantaasuu magaaleynaya. Daantaa muxuu ka magaaleynayaa? Ma dad ma meel la isku haystaaba xitaa hay-ada
Ma meeshii Garxajis, ma meeshii Garxajis Land buu ka dhigay? Waryaa ilaahay yaqaan waaya.
Ha, ma meel aan isku haysano oo daantayadii qorye saa loola dhex marayo, waxaan kugu yidhi saa loo sabaynaya, ciidamadii saa ugu jiraan ayay hay-adaha xitaa guurayeen. War hay-adii baa la yidhi baxa xitaa Jabuuti iyo Soomaaliya soo casuumay.
Waayahay, anaaba ka warhay midda horta inay jirto hoos baa arrimaha Jabuuti way jirtaa, laakiin Soomaaliya laftirkeeda waxa la xildhibaanaa ka soo socdaa leeyi. Waaya, laakiin dee
Anaa ka soo socdaa, anaa kuu ogba.
Haye, waaye waaye, waa siinayaa boqoradda, waa siin doonaa insha Allah. Meegana waa hordhigayaa.
Waa ku soco.
Ha, Hayinaad intaa Ceerigaabo, labadaa kelmadood baan Ceerigaabo ka sheegaya, saan halka odolkan waa idin qaybinaya. Ceerigaabo xaaladeedu waa
Habaryoonis baan doonayna, Habaryoonis baa sidan.
Waaya, Ceerigaabo xaaladeedu waa degan tahay. Annagu daantayada ilmaadereer waa haysanaa. Magaaladaas waa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala baxay. Hadda qorshayaal kale baanu annagu hadda u soconnaa. Iyagiina waxa weeye horta magaaladii waa ka qaxeen, xaafadihii xitaa ay nala deganaan jireen waa ka guureen. Halkaa waxaad ka arkaysaan xitaa dee waxa weeye daantayadii cidna ma timaado. Nimankii meesha joogay ay soo riixeen oo qoladan Habar Jecel ay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa Muuse Ismaaciil oo niman xoolo miyi bay ka yimaadeen, niman masaakin waxba haysan bay ah, lafahooday la carareen, waxba ma haystaan. Qoladii Habar Jeclona way uga fadhiisatay oo dee hiilna u tari mayso, iyagaana dabada ka soo riixay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Annagu daantayadii wixii waanu qabsannay. Odaygoodu markuu yimaadana waa la dhiilgaraynaynaa. Waxaan rabnaa inaanu reeraha hadday juuq yidhaahdaan dadka ugu horreeya ee sarkayaan aanuna. Annagu ma nihin, waxa weeye waxba u raaraadin mayno. Hawsha halkaasay maraysaa. Habeen hore waxaa laygu yidhi laba gaadhi oo xaggooda ka yimi baa rasaas lagu furay, qaar baa matoorka lagaga dhuftay. Adigu dee ammaanku magaaladu waa laba daamood, isma haysato, isma haysato. Wayna qaxeenoo ilaa iyo ma garanaysaa ee xeebtay galeen, deegaanaday deganaayeen oo xitaa reer miyigooda deganaayeen way ka guureen, way qaxeen, way qaxeen. Marka horta reerkii halkaasay marayaan. Kuwii Habar Jeclo ee Focus Family ee khiyaamada badnaana Qorlugud iyo meelahaasay ku wareegayaan oo beentii xitaa odayaashoodii Boqor Buur Madow iyo waa wada carareen. Waa kuwa ilaahay Habar Jeclo waa dagaalamaynaa iyo Habar Jeclaan wuxuu keenaynaa iyo waa kani wixii waa iska soo afjaran, waa iska soo afjaran. Annaguna waad arkaysaa daantayadii waanu haysanaa, calaamadayadii baa shaqaynaya, deegaankii cidina ma imaan karto. Wixii riwaayadda iska soo dhammaata, iska soo dhammaata. Ninkan Muuse Cabdalle ee Hargeysa masalaha u cararayna 2 bilood 6 bilood baan annagu u qabanayba gebigiisoo dhan. Bari annagaa ka xigna oo kasoo cadaabayna. Xisaab khaldan bay isku dardarsadeen. Habar Jeclona waxba u tari mayso adduunka. Habar Jeclo raac dee, Habar Jeclo hadday markay awood leedahay waa ninkay markay nimanka Habar Awal la socoto ee majority-ga gobolkana dhaqaalahana leh. Laakiin iyago hadda waxba u tari maayo, laba qaawaniis ma qaada wey. Marka hadalka aynu qaybsano, intaasaan Ceerigaaba ka ogahay. Wadahadaladii waa joogsameen, wadahadalana markii horeba ma jirin. Iyagu hadda waxay leeyihiin iyo isagaanu sugaynaa markuu yimaado bay leeyihiin, ma garateen? Marka waynu arkaynaa waxay macneeyaan. Waay qaata ilma adeeraya hadalka.
Okay, anaa u horeynaya.
Waxaan
Adoo raalle, waa mahadsan tahay Cabdikariimow. Wax yar baan ku darsanayaa, ilaa bilowgii waan kula socday, maasha Allah. Laakiin waxaan rabaa Haddii sida ay gabadhu inoo sheegtay, ma lay maqlaa?
Cabdiqaadir ku soco.
Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya Cabdiqaadir, ha bal.
Cabdikariimow.
Cabdiqaadir, adigu taariikhdaa si fiican baa u warhaysaaye. Cabdiraxmaan Tuur xilligiisii iyo ninkan bal calaamado badan bay leeyihin, halkaa bal iftiimi, Cabdiqaadir.
Okay, waan ku iftiiminayaa. Ota ninkani sida gabadhaas inoo sheegtay, kolley suspicion baa jira. Waxaa jira waxbaa la iska dhaadhiciyey. Waxaa la iska dhaadhiciyey kelmad ah hay-adaha lacagta laga soo qaado baa Somaliland ku socotaa, waa investment xagga dibadda ka yimaada bay Somaliland ku socotaa, cashuurtu waa minimalize, waa ta ugu yar, waa wax la iska dhaadhiciyey. So markaa aynu daantan u soo rarno, daantan aan magaalayno, wasaaradahaan soo rarno, waa sida ay iska dhaadhiciyeen saan isleeyahay. Waayo laba un bay noqon kartaa: inuu suspicion jiro oy cabsi gashay madaxweynaha, iyo inuu sida ay gabadhu inoo sheegtay isleeyahay xaggan daantan oo hadday cabsi jirto xitaa lafteeda waxaynu odhan lahayn madaxtooyadan cusub ee dambe ee uu Muuse dhagax dhigay dee ma diideen. Laakiin kolley waxaa ku jira financial baa ku jira, arrin dhaqaale baa ku jirta. Daanteennu way duntay, cidi ma degana Hargeysa, 80% intaasay ka sharaadan tahay, aynu xaggan magaalayno. Okay, ma magaalayn karaa Cabdiraxmaan? Ma magaalayn karo, waayo inta uu leeyahay dibadday ka timaadaa, dhaqaalaha dibadda ka yimaada waa wax yar, waa 30% baynu odhan karnaa amba 20 waxaa dhaqaalaha ka yimaada oo weliba loogu talagalay meelo cayiman, waa meelo position cayiman weeyaan oon waxba laga goyn karin. Wasaaradaha hadduu yidhaho waan soo rarayaa, dee cashuurtu waxay ka soo baxdaa 80% daantan Habar Awal. Dee daanta Habar Awal hadday arkaan in discrimination lagu samaynayo oo arrintii la faquuqayo, dee cashuurtooda iyaguna daysanayaan. Laba daabo Soomaali Hargeysa kabitaalku waxay noqonaysaa 80%na meel bay noqon, 20%na meel ay dowladdu degan tahay noqonaysaa. Dee dowladdu markaas sidee u shaqayn? Markaaba way banjaraysaa. Arrimihii ay ku banjartaan kuu sheegaya Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur, horta qolada Fagas family baa iscasishay oo xilalka iska casilay, buuq baa lagu furay.
Buuqa lagu furayna waxay ahayd kumeelgaadhkiisii markii uu dhammaanayey waxaa la siiyey 2 years temporary baa la siiyey. Marka horeba 2 sano uu haystay, hal sano ee sanamtuu kusoo cunay, hal sanana uu kusoo galay isagoo hal sano u dhiman yahay. Ba waxaa la yidhi waxaynu tegaynaa Boorama, baynu shir weyn lagu qabanayaa. Arrintaa uu ka biyo diiday isagu. Cabdiraxmaan waxaa yimid Cumar Carte Qaalib iyo rag badan oo waaweyn oo Habara Wala baa dibadda ka soo noqday oo daysaaq nooc kasta ah. Waxaa la yidhi waxaynu ku qabanaynaa shir baa lagu qabanayaa Boorama. Shirkaa isagoo shiki baa ka galay. Shirkii markuu shiki ka galayna wasaaradihii baa iscasilay. Markii wasaaraduhu iscasileenna dee waxa weeyaan unconfident baa lagu qaaday. Ila baarlamaan baa jira moote, inkastuuna waqtigaa baarlamaan jirin, laakiin golaa jiray moote. Soo madar waday ahayd baa anu kulley siyaasadda kumaan jirin, laakiin waxaan ogahay in si loojiga looga qaaday. Cidima aryan, cidima cayrsan, waxaa la maray sharcigaa la maray. Kana imika sharcigaa la mari doonaa, sharcigaa la mari doonaa. Xildhibaanada Focus Family way ka soo horjeesan doonaan, waxay u qaadi doonaan wax la yidhaahdo impeachment bay u qaadi doonaan madaxweynaha laftiisa. Marka loo qaadana waa lagu ridi doonaa isagoon wasaarad wareejin, isagoon meel kala tegin, waayo dhaqaaley baa laga haystaa. Haddii uu isku diro Habar Awal, hadda waxaan arkaya inaad sii arag oo sasabanaya Habar Awal oo la Habar Awaley la-aantii socon mayno, walaalayaal baana naga daaya jabadanaad wadaan. Soo maad arag? Haddii uu isku diro, waa aragtidayda aniga, eeg, 80% xaqiiqda siday tahay weeyaan. Dhaqaaluhu meeshu ka soo baxo waa daanta Habar Awal. Waayahay, dhaqaalihii haddaad raygi tirayd waan la dagaalami amba aad cusurinimo tustid, dee iyaguna way kula dagaalami oo qaybta siyaasadda iyo qaybta dhaqaalaha kaala dagaalami ha. Marka intaasaan kusoo gabagabin lahaa gabadha boqorada Habar Awal.
Boqoradaan siinaya intiina isugu galool baan markaa ku xijinaya. Boqoradaan, boqoraday, bal inaadeer noo halkaa inaad Bal suga, haddaad soo qabsatay adigu dad baa kaa horreeyay.
Aniga aniga ku sixisi.
U mahadsantihiin dhammaantiinba.
Boqoradda War boqoradda aan ballaariyo, bal suga, boqoradda waa ballaariyo. Boqorad, noo waran, bal noo waran, haye.
Inaadar horta aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin. Waan idinku siboodaya, waan idinku hambalyeynayaa sida fiican ee aa u falanqeynaysaan howlaha Somaliland ka jira ama meeshii yarida Isaaqland ka jira. Waqtigii annagu aanu Somalilandun horta dadkii sameeyey.